Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay waayo. Taariikhduna waa 3da bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakayse waagu muxuu ku bariyey? Warar cusub oo soo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u yeeray boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallah, iyo madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifataax Asiisi. Waxay tegi doonaan Washington marka uu qaabilo Talaadada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyaguna markaa kadib ayaa lala kulmi doonaa. Haddaba muxuu damacsan yahay Donald Trump? Sheeko cajiiba oo arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Putin oo diiday inuu Trump kula kulmo waddanka Switzerland, islamarkaana dalbaday mid ka mid a wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Sababtu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu haya. Ilaa shan garoomada diyaaradaha waddanka Ruushka ayaa la xiray kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Ukraine ay diyaarado drone ah ku weerartay gudaha waddanka Ruushka. Xaaladda Ruushka oo kacsan barnaamijkan iyana idinkugu hayaa. Mudaaharaadyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Qaahira kasoo horjeedka safaaradda Maraykanka, dadkaas oo ka cabanaya qorshaha Trump uu doonayo inuu ku haajiriyo uu waddankooda uga raro dadka Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kaloo warara soo kordha intaan barnaamijkeenna ku jirno ayaynu idiinsoo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo ee saakay oo ah subaxnimo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo maalinta berita ah ay kulan magaalada Washington Aqalka Cad ku yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kulanka waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Arrinta Gaza ayaa aada looga hadli doonaa. Wejiga labaad Netanyahu waxa uu doonayo inuu kusoo kordhiyo wadahadallada. Barnaamijkii xalay ayaan ku faahfaahinay waxa ay rabaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay Donald Trump u geeyaan: in Gaza hubka laga dhigo oo wax hub wataa Gaza aan lagu arkin, in madaxda Xamaas ee saraakiisha ciidamadoodu ay Gaza ka baxaan, iyo in ay noqoto Gaza meel wax cabsiya aysan ka qabin Israa'iil inay dhibaato uga iman karto. Marka taas sidee suuragal ku noqon kartaa? Le nimankaa aragteen oo Xamaas uu cadaraha dhigay oo maaragtay ciidankoodu diyaarsan yahay, 15 bilood iska dhiciyey Israa'iil, oo hadda baqdin aanba qabinba, oo nimankanu inay 15 iska dhaafee 3 sanoo soo socota iska dhicin karaan aaminsan, sidee looga qaada halkaas? Iyo Trump oo isaguna raba in dagaalka la joojiyo oo ku leh ruwaayad kalaa u shidan. Trump wuxuu leeyahay dadka waa dhibaatoodeen, dagaalkaa laga joojinaa, waa la qaadaaba iyaga dhan. Xaggee la geenaa? Masar iyo Urdun. Anaa kasoo dhammaynaa kuwaan, dadkan iyagaa yeelaa, meelay ka baxaanay awal waayn, idinkaa meesha ku xiray. Marka dadkaan meesha ka saara, dhulkan iska baylahu noqonaa, iska dhista dhulkiina, maxaa dhiba? Ninkaan marka Trump la leeyahay intaan la dooran waxyaabihii ololihiisa uu kusoo galay inaa xusuusataana u malaynaa. Wuxuu yidhi Israa'iil dhulka ay degan tahay waa ku yaryihin, dhulkaa loo ballaarinaa, macnaha dhul ballaarsiya loo sameynaa, wadamadan Carabta ee ku hareereysana dhul looga soo qaadaa. Marka Gaza number one ay noqone, macnaha meesha ballaariska ah. Marka waxay leeyihiin si uu u fakarayo Trump iyo xaqaa'iqa dhabtaa ee ka jira Gaza wax isu dhow maa.
Dhulkaaga lagaa qaado. Niman waxaas ku dagaalamay oo maaragtay guryaha jajaban dhex hoyanaya oo meelaan u socon, dhulkaa lagaa qaato, dhibaataa ku haysato, xoogaa dhaqaalaha lagu siinaa, ka bax, inay ku baxayaanu moodaay leeyi. Haddaba marka waxaa leeyahay, markii uu la kulmo Netanyahu berito kadib, wuxuu u yeeray Boqor Cabdalla iyo Siisi White House-ka inuu ku qaabilo, Aqalka Cad, uu yidhaahdo: "Dhagaysta, ma diidi kartaan, dadkan way soo baxayaan, meesha wadamadiina imanayaan, dhaqaale anaa idinku siinaya, dadkaa meel la dejiyo, kuwa Masar la keenana Masaariha laga dhigo, Falastiiniyiinta Masaariha laga dhigo, kuwa Urdunna Urduniyiin ha laga dhigo oo Urdun iman doona." Sheekadaas markay say ku hagaagayso iyo wax kale waa hawl kale, laakiin ninkaa Trump riwaayadaasaa u shida, filinkaasaa u daaran. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray, jariiradii la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso arrintan oo ay leedahay: boqorka waddanka Urdun wuxuu sheegay inuu la kulmi doono oo uu markaa ka helay casuumaad Madaxweyne Trump, isagoo booqan doona Washington 11-ka bishan aynu ku jirno ee Februaayo. 11-ka ayaa la qaabili doonaa Boqor Cabdalla Washington, Aqalka Cad. Dhowaan markii telefoonka ay ku wada hadleen Sisi iyo Trumpna, madaxtooyada Sisi warkii ay soo saartay halkanaan ku hayaa, waxaa ku jiray qodob ah: Sisi waa la casuumay laftirkiisa, Washingtona iman doontaaliin. Marka markii ninkan la qaabilo berito Netanyahu, 11-kana Cabdalla la qaabilo, isagana wuu ku xigaa, sida madaxtooyada Masar ay sheegtay. Marka ninka Trump qorshihiisa dhul weyn in la siiyo Israa'iil iyadoon wax dagaala dhicin oo maaragtay dhibaata dhicin ayaan aan keenaa u leeyay. Marka wacyiga meesha ka jira iyo dhibaatada Carabta ay kala kulmeen dhulkii horeo laga boobay Falastiin ayuusanba ninkan warka haynaa leey. Waxa dhan waxuu ka dhigay wax fudud. Masar iyo Urdun sidee u diidi karaan inay maaragtay waxa annaga aan sameeya dhahno ay diidi karaan? See u diidi karaan? Annagaa meesha ku hayne, annagaa xukunka ku hayna, nimanka ma diidi karaan. Haddaba waayahay, marka sheekooyinkaas markay soo baxeen, waxaa sii xoogaystay mudaaharaadyada Masar ka dhacaya. Ururada shaqaalaha hadday yihiin, maaragtay dhakhaatiirta hadday yihiin, macnaha ururada xirfadlayaasha la yidhahdaa, xirfadlayaasha ururay leeyihiin Masar ayaa waxay sameeyeen mudaaharaad weyn. Safaaradda Maraykanka horteeda ayay isugu tageen saacadihii lasoo dhaafay. Waxay ku qaylinayaan, waxay leeyihiin: xataa haddii Siisi uu ogolaado, ma dhacayso in qadiyadda reer Falastiin dariishada laga tuuro. Macnaheedu muxuu yahy? Dadkan waa la masaafurinaa, wadamadaana lagu kala daraa, qadiya Falastiiniya khalaas way dhimatay waay. Macnaha qadiyad dambo Falastiin iyo dhulaa naga maqani lagama hadlayo, dad Falastiiniyiina jiri jiray waxaan xataa lagama hadlayo, mogtahay qorshaha Trump uu wato. Marka waxay leeyihiin Falastiin haddaa dhulkeedii la qaatay, marka ma yeelayno kuwo kaloo cusub in dhulkoodii haddana laga qaato, ma yeelayno. Masaaridii, macnaha ururadii xirfadlayaasha Masar, moogtahay Masar ururada xirfadlayaasha waxay leeyihiin awooday leeyihiin, looyarada, dhaqaatiirta, dadka xirfadahooda ku shaqaystoo dhan ayaa ururo leh. Safiir marka gabar Maraykana oo safaaradda joogto safiira ayay warqadooda u dhiibeen, waxayna wallaahi aanan aqbalaynin in Falastiiniyiinta lasoo haajiriyo. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray iyadana sheekadaas, waxaa leeyahay wargeeska Alqudus ee kasoo baxa magaalada London saaki wuxuu qoray, wuxuu leeyahay ururada xirfadlayaasha waddanka Masar waxay la hadleen safaaradda Maraykanka magaalada Qaahira, waxayna sheegeen in markaa iskudayga lagu doonayo dadka Falastiiniyiinta in lagu haajiriyo, dalkooda looga raro, inay ka hortegi doonaan wax kasta oo ay sameeyaan. Markaase waxay soo qaadateen boorar ay ku qoran tahay "Laa litahjiir", Ma ogolin in la haajiriyo dadkaas oo waddankooda xoog looga raro. Marka dadkii Masaarida marka waa qaylinayaan. Xukuumaddiina hore waxay u tiri ma ogoli, laakiin xukuumaddu Trump wuxuu leeyahay anaa xukuumaba, waxaan sanad walba lacagaan siiyaa, Siisigan anaa meesha ku haya, isagoo keligii taliyaa ninkii ka horreeyay oo lasoo doortay meesha ka saaraan ku haynay. War waxaan shacabkayga waa le, warkayga ma diidi karaan. Washingtonaana laga rabaa, mar dhow ay tegi doonaan. Amiir Cabdallah wuxuu tegayaa Urdun 11-ka bishan, kanna waa ku xigaa haddaysanba isla teginaa laleeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay ku dhusan tahay. Marka ninkii Trump ahaa iyo waa layshayaa waaya. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo saaki aan kusoo qaadanayn, qoladii Trump waxay ka shaqaynayaan iyo qolo kale oo Ruusha, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maalmahan waxay ka shaqaynayeen meesha ay ku kulmi karaan Trump iyo Putin. Putin iyo Trump aa kulmi raba dagaalka Ukraine iyo sidii loo dhammayn lahaa. Marka qorshihii ay isla soo fahmeen ayaa waxaa loo keenay Putina loo keenay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyo qolooyinkii Trump meesha ay ku kulmi karaan Trump iyo Putin. Putin markii loo geeyey marka wuxuu yidhi waxaan wax ka jira male. Maxay isku soo afkarteen? Marka waxay isku soo afkarteen in waddanka Switzerland, magaalada Geneva iyo magaalo kale midood ay ku kulmaan Putin iyo ninka la leeyahay iyo Donald Trump. Putin waa diiday, war cadow soo saaray saaka. Wuxuu yidhi waddankaas Switzerland la leeyahay waa waddan fiican, laakiin aniga ma ku qaabilayo ninka la yidhaha Trump. Sababtana waxay ta uu leeyahay, hadda ka horaan ku qaabilay Biden, waxba nooma hirgelin. Ee hadda waxaan rabaa, uu leeyahay, aniga waxaan rabaa Putin ahaan Trump inaan isku aragno wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka qaarkood inaan isku aragno, weliba Sacuudiga iyo Imaaraadka midkood inaan meeshaas ku ballansanaynaa, meeshaas isku arkaynaa, halkaasaan isku wareysanaynaa. Marka nimankii wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka la socda wuxuu yidhi Switzerland iska ilooba, Putin ninka Trump u taga kooxdiisa, Carabtaan isku arkaynaa, Sacuudiga ama Imaaraadka midkood ha loo sheegu dhah. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Putin wuxuu sheegay in kulan madaxeedka uu la qaadanayo Trump uu doonayo mid ka mid a dowladaha Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, in markaa kulankaa uu ka dhaco ayuu doonayaa. Marka wuxuu leeyahay marka wadamadaasaan rabnaa, kan Switzerlanda hadda ka horaan Biden kula kulmay, waxba nafa male. Marka waddamadan Carabta aan maaragtay isku arkaynaa ninkan la leeyahay Trump haddii uu dagaalkan iyo waxa ka dhammayn karo. Haddaba marka sheekadaasu halkaasaan ku joojinaynaa. Waxaa noo soo socdaa nimankii Ukrainianka ahaa saacadihii lasoo dhaafay diyaaraday cirka iyo dhulka uga dhigeen Ruushka oo drone ah. Meel walba drone wiifaysa. Drone-kaas Ruushka isaganu dhibaato ku qabaa. Airport-o shan magaala la xiray si aysan diyaaradaha rakaabka iyo kuwa drone-ka isugu dhicin oo khatar u imaanin. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrintaas iyo wararkii ugu dambeeyey qaybta dambaan ku faahfaahinaynaa qadar xayeysiisa kadib. Wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Isniina, barnaamijkuna waa qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Ukrainiankii saakay diyaarado badan oo drone ayay ku weerareen Ruushka. Ilaa shan airport magaalo ayaa la xiray ayaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay oo Ruushka ah, si markaa diyaaradaha drone-ka ah looga badbaadiyo diyaaradaha rakaabka ah. Ruushka waxa uu sheegay in qaar ka mid a diyaaradahaas drone-ka ah uu la diriiray oo uu soo riday oo markaa ay ku dhaceen meelo. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah meelaha shidaalka iyo korontada iyo meelahaasay diyaaraduhu soo weerareen. Ruushku marka waxay sheegeen inay iyaguna jawaab ka bixin doonaan weerarkaas ilaha dhaqaalaha Ruushka lagu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna sheegeen inay jug culus kaga aargudan doonaan nimanka Ukrainianka. Haddaba markaan idintuso intaan falanqaynta u gudbin sheekada ku saabsan arrinkaa, wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Waxaa la hakiyey diyaaradihii ka degi lahaa qaar ka mid a garoomada diyaaradaha Ruushka sababo la xiriira Ukraine oo saacadihii lasoo dhaafay diyaarado drones ah ku weerartay Ruushka. Marka waxaa leeyahay, Ruushku muxuu kaga jawaabi karaa? Ruushku haddee wuxuu haystaa gantaalkii maalin hore ka oysiiyey Ukrainianka. Ukrainianku dee way joogi laayiin. Nimanka Ruushka nagta hadday ka saaraan waa qaylinayaan hadda. Marka waxaa leeyahay, dagaalkan horta sidiisaba wax yaroo koobanaan rabaa inaan intaanan ka bixin barnaamijka aan idiin falanqeeyo. Falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin, dagaalkan sidiisaba yaa ku adkaaday? Ruushka iyo Ukraine yaa gacan sareeya? Waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, Ruushka dagaalkan ku gacan sareeya, sababtoo ah Ruushku awal wuxuu haystay oo xoog u qabsaday gobol layidhaha Crimea oo Ukraine ay ka qeylinayso lahayd gobolkaas xoogaana looga qaatay, waa kaasay lahayd. Dagaalkan markuu bilaabanaya wuxuu qaatay saddex gobol oo kale ayuu qaatay oo Ukraine leedahay. Wuxuu ku darsaday waddankiisu ku darsaday. U fiirsadayaa, saddex gobol oo Ukraine leedahay ayuu Ruushka ku darsaday oo Ruushku sharciyeystuu yidhi Ruushka ka tirsany. NATO iyo cid walba iyo wax walba iyo saaxiibadii macalinka weyn iyo kulli waa la isugu tegay sidii saddexdaa gobol iyo gobolkii hore uu u qaatay looga saari lahaa Ruushka keliya laga dagaalamaa. U fiirsada, Ruushkii wuxuu difaac ka xirtay gobolladii uu qaatay, wuuna u sheegay, wuxuu yidhi: "Ani gobol kale hadda inaa idinka qaato ma rabo. Saddexdaas gobol oo Ruush dad ahay degan yihiin oo markii hore si qalada qariidadiina loogu daray ayaan ceshadu dhah. Haddii marka macalinka weyn iyo xertiisa iyo NATO iyo waxa kan ay idiin soo celin karaan, waxay rabaan ha idiin keeneen." Waa tii Ukrainianka si kasta loo hubeeyey, Ruushka waa laga qaadi waayo gobolladii. Wuu haystaa, weli waa haystaa. Wax kastaa lagu sameeyey, hub kastaa la siiyey Ukraine. Ruushka difaaciisu ku jiraa, nagtuu ka saaraa wuxuu yimaada. Marka waxay leeyihiin, waxaa gobollada laga qaatay oo ilaa hadda soo ceshan la oo intaasoo malaayiinoo dollar ku baxday hub in la siiyo Ukrainianka, waa cesho waaye. Marka waxay leeyihiin dagaalka Ruushka ku gacansanaya xaqiiqatan marka laga hadlayo, inkastoo dad badan ay dhinteen, labada dhinac la dagaalamay, laakiin Ruushka weli istaraatiijiyadiisi way shaqaynaysaa inuu gobolladaa qaato Ukraine dalkiisa ku darsado. Wuu ku darsaday. Ukraine inay goboladeeda soo ceshatay u dagaalamaysa, waxay soo ceshatay male, khalaas. Marka waxay leeyihiin, marka hadda ninkan Trump iyo markay kulmaan iyo Putin, waxaa laga wada hadli doonaa waxay noqon doonaan iska sii hayso goboladaada, inta kale u daa. Saasuu la iman doonaa Trump. Xal kale ma jiray leeyihin, sababtoo Ruushka haddii hadda la yidhaha ma sii haysanaysid, awalaa laysugu tago, waxba waa laga qaadi waayo, Trumpna waxba kama qaadi karo. Marka sheekadaas iyaduna waa cakarad. Barnaamijkaygii saakay waa nagayta. Intaadan ka bixin hayloobin inaad like garayso, share garaysid, sidoo kale commentska iyo fariimaha noo soo qora si aad aragtidiina ugu cabirtaan qodobka ay is leedihiin waxaad ku darsan kartaan barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.